Ninkan aad ujeedaan waxaa la dhahaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Waa nin ka tirsanaay kooxda Nabad iyo Nolol, kooxda hore ee Farmaajo ka tirsanaa, ilaa haddana uu ka tirsan yahay. Waa nin aada u taageeri jira Farmaajo, calanka, wadaninimada, Soomaalinimo, baluugga. Intuu kasoo jeedaa ninkan? Wuxuu kasoo jeedaa Hargeysuu kasoo jeedaa. Waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Cidagala ah. Ninkan 6 sano ka hor ayuu Muqdisho soo galay. Wuxuu macallin ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qeybta saxaafaduu qaabilsanaa, meeshaasuu wax ka bari jiray. Abwaanna waayah. Kooxdii horee dhacday ayuu cod dheer iyo cod gaabanba ku taageeri jiray. Farmaajaas sidaana, Farmaajaas saana, dalkii waa dhaqaaqay, wadaninimo, Somaliland wax ka jira ma laha, baq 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 baq. Maanta Facebook wuxuu kusoo qortay in uu ka tirsan yahay kooxda hadda lala dagaalamayo oo ummadda Soomaaliyeed 15 sano iyo in ka badan soo dhibaataysay, oo hooyooyinka cuuriyaamisay, oo caruurtoodii laysay, oo maaragtay qarax meel walba dhigi jirtay, oo hoteel walba geli jirtay, oo intaasoo haliyeeyaa oo Hawiye dishay iyo Soomaaliba ay ku jiraan. Kooxdaasuu maanta la saftay. Aawa daniyadii marka? Aawa calanka buluugga? Aaway daljacaalkii? Aaway? Ilaa ninkan Hargeysa markuu ka imaaday Muqdisho fursaday siisay. Lama dhihin yaa tahniyo, meesha Hawiya ka taliya iska bax, lama dhihin. Waa la soo dhaweeyey, macalinaa laga dhigay oo aqoontiisa lagu doorto. Waxaa la yiri waxbar. Muxuu ugu abaalguday? Inuu la safto dadkii Soba 1 iyo Soba 2 iyo maaragtay intaasoo haliyeeyaa maanta naga qabo iyo intaasoo kun oo shacbiya naga qabo ayuu la saftay. Ninkan keligiisna ma aha. Kooxda CBB bilahan hadda dagaalka lagu jiray halhalay u baxsanayeen, halhal kooxday ku biiraayeen. La yaabna ilama noqonaysa dadkuu maanta meeshaan la soo wiran yahay ee Farmaajo uu ka mid yahay. Ilaa sheekadanba Farmaajo dhinacuu ka waday in ay iyaguna ka mid yihiin Shabaab. Dadkaasoo dhan iska ilaaliya. Nijaas walbe oo sawirkaa ku jiro horta iska ilaaliya. Dad badanoo waxaa jiro CBB iyo wadaniyad iyo haa iyo waxyaabahaas iyo niisoo gamban. Soomaalinimo waa dhammaatay. Aniga dhowr jeeraan ii dhihi jiray Hawiya dhibaatada haysato waa midnimo la-aanta iyo qadiyadda. War Soomaalida kale qadiyadda way fahmeen, qabiilka waa fahmeen. Maanta Somaliland Isaaq baa goostay, maaragta dhistay, wax ka dhigtay, qaab qabiiluna u goostay. Maanta Puntland qabiilay u xiran tahay oo adoo Hawiyaha xitaa waxaa waaye inta badan xitaa kawaanka ma fura kartid oo si nabadaa kuma joogi kartid oo waa lagu qashqashaada hadday ugu badato xitaa. Jubbaland waad aragteen, Koonfur Galbeed waad aragteen, laakiin midka Kelinka Shanaad ka imaado, midka Hargeysa ka imaado, midka Jabuuti ka imaado, midka NFD ka imaaday iyo midka Itoobiya ka imaaday oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka Hargeysa ka imaaday iyo midka dhulalkaasoo dhan oo calanka Soomaaliyeed maanta uu ka taagnayn ka imaadayba, Xamar inay soo galaan iska baashaalaan, cid wax wareysata ma lahan, sharci lama weydiinayo. Dadkii xitaa waxaa waaye ma dhibayaan oo ma dhahayaan niyow istaag bal adi intaa ka imaata, lama weydiinayo. Laakiin maanta Hargeysa markaad tagto waa inaad baaritaan martaa, sharci lagu weydiiyaa. Haddaad dowlad deegaanka Soomaalida aad tagto, sharciyaa lagu weydiinaya. Haddaad NFD tagto, sharciyaa lagu weydiinaya. Haddii aad tagto Jabuuti, sharciyaa lagu weydiinaya. Marka adigaa iska dhigay meel bannaan oo lagu soo wada hoye karo. Adigaa qadiyadda ay dadkaas iyo garashadooda iyo meeshay ka dagaalamayaan adigaa garan waaye. Siiriyaana soo qaxaya, waa soo dhaweynaya. Nin oo maaragtay calankiisa aaminsanayna imaanayo, waa soo dhaweynaya. Wuxuu wata ma ogid.
Wuxuu hoosta ku wato ma ogid, waa soo dhaweynaysaa. Farmaajaa la keenay, kooxihiisa inta ugu badnayd maanta Caliyare Cali uu ugu wen yahay. Caliyare Cali waa aragteen siduu dowladda Facebooka ugala dagaalamayo, waad aragteen fikirkiisa siduu u taageersan yahay Shabaabka, waad aragteen. Kuwan waa yar yihiin, abwaanad heblaayo qorane iyo wixii oo dhan waa soo socdaan. Ya maalmaha soo socdo wax badanaa soo bixi doono, wax badan ayaa iftiinka lagu qaban doonaa. Wixii koox ahaayoo dhanne halhalay maaragtay u caddaysanayaan inay Shabaab ahaayeen. Taasi waxay ka dhigantaa dowladda hadda lasoo dhaafay inay wada Shabaab ahaayeen oo dadkaa Hawiye loo soo tashtay. Bal fiiri diinta aan la gaarsiin karin Hargeysa, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed oo aadka lala rabo Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir waa maxay? Ma isweydiiseen Hawiyo? Saddexdaas maamul goboleed qaraxa maalin walba iyo inta wiil ood Shabaab uga dilaysaan oo weliba maalin walba ay soo taagan yihiin, Shabaabaa gaatamay, Shabaabaa jabay, Shabaabaa soo laabtay. Xitaa markaad ka bixisaan deegaanada kama sabrayaane, 10 wiil ay soo diraan, boqolaal wiil kale soo dirayaan. Sababta ma taqaanaa? Waa maxay jannadan oo saddexdaa maamul goboleed oo Hawiye taalo aan Soomaalida caradeeda kale aan oolin? Waa maxay? Ma isweydiiseen? Taasi waxay ka dhigantaa oon aniga fikir ahaan aan idinku sheegayaa, waadna xaqiiqsan doontaane, in Hawiye xasuuqooda loo soo diray. Ciddaan dad kale ma rabaan. Koonfur Galbeed maanta anaga dhul Hawiye meeqaa Raxweynaa lagu dilaa markii Shabaab lala dagaalamayo? Meeqaa Daaroodaa lagu dilaa? Meeqaa Isaaqaa lagu dilaa? Dhulkoodana nabaday ku joogaan, si nabaday ku joogaan, wax dhibaataa ma jirto. Cid isku qasbaysa diintan ay wado Shabaab ma jirto. Laakiin Hawiye markii la imaado boqolaal wiilaa lasoo dhoobaa, dad baa madaxa laga jarayaa, dad baa lagu qasbayaa waxaysan ogoleyn, sakaawaada laga qaadaa. Maxaa loo soo dhigta marka? Hawiye 1991kii dowladda Siyaad Barre oo abid Soomaaliya dowlad soo marta ugu awood badneed oo ugu military badneed oo ugu hab badneed ayuu horta dalka ka saaray. Daaradu ku xijiyey, fakii uu yiri bax, asagaba hasku soo jeestee. Laakiin Soomaalidan qowmiyad dhanoo Daarooda hadday awood inay u sheegteen ay bannaanka bixiyeen, dowlad East Africa midda ugu awooda badneedna ay bixiyeen, Soomaalida kale maxay isweydiin karaanaa u malayseen? Waana laysoo fikiray, rag baa niisoo qayilay, Shabaabaa nilaysoo hoosgeliyay. Marka diinaa wadnaa, diin hala gowraco, kooda fiican hala gowraco, kooda haliyeyga hala gowraco, kooda wanaagsan hala gowraco, kooda firfircoon hala gowraco, kooda hadli kara hala gowraco. Dadka ugu tirada badanaa nahay ilaa hadda, Ilaahay awooddiisaan maanta ku joognaa, laakiin Soomaali mar horey noo soo tashatay. Marka Hawiye, qadiyad yeesha oo dadka aad maanta soo dhaweysanaysaan iska fogeeya. Midda labaad, diintan oo meelaha kalena in la geeyo aan la rabin oo Muqdishona lagu keenayo iska ilaaliya. Soomaalinimana yaana lagu soo gambanay. Kii ugu weynaa dadkaasoo dhan la sawiran aada u jeedaan waa wada Shabaab. Ilaahu haddaan been ka sheegayana mar dhowaad ogaan doontaan. Waxaan Shabaaba lagu sheegayo dad caqiido kale ku socda maaha, inay Hawiye baabi'iyaana loo soo diray.